Barnaamijka Geediga Hal Abuurka maaha markii ugu horreysay la qabto, sidoo kalena maaha magaaladii ugu horreysay laga qabto. Yaasmiin Geediga waxay ka bilowdaa ama way hore ugu soo qabatay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Barnaamijka wuxuu hore ugu soo dhacay saddex magaalo ama saddex caasimadood oo waaweyn. Waxa weeye Laascaanood buu kusoo dhacay, sidoo kale wuxuu kusoo dhacay Laascaanood, Ceerigaabo iyo Burco. So caawa waxaa afar inooga magaalada Boorama, waxayna usii martida Yaasmiin iyo cidda ku wehelisaba waxay usii jeedaan dhinaca Berbere iyo Hargeysa oo insha Allah iyagana ku qaban doonaan. Barnaamijkan Geediga Hal Abuurka waxa weeye barnaamij aad u ballaaran. Fikradiisa waxaa lahayd walaasheed Yaasmiin, haba lagu weheliye, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Walaasha Yaasmiin waxay ka mid tahay, horta waxaa farxad gaara anigii ah aynu ku kala duwanayno Yaasmiin inay gabadh tahay, caawna barnaamij gabadheeda daadihinayo, farxad gaaraan dareemayo intiina fadhideynayna dareemay. Walaasha Yaasmiin waxay ka mid tahay linkiga ama ashkhaasta farkutiriska ah ee bulshadeena had iyo jeer isku xidha dadka dhalinyarta iyo dadka waaweynba. Waa sidoo kale hal abuurad weeyi, waana dadka afkaartooda la tiirsado, ashkhaasta afkaartooda la tiirsado, waxna ka bedela dalkeena.
Caasimadu kama imane, hayaan dheer bay soo wadeen, hayaan dheer bay soo wadeen, hayaankaa dheer oo ah in gobolladoo dhan, Ceergaabo, Ascaanood, Burco, halkaa bariga oo dhan ay ku soo sameeyeen Geediga Hal Abuurka. Aad baan ugu mahadnaqayaa Yaasmiin iyo tiimka ay hogaaminaysayba ama ay isla socdeen barnaamijka ku helinayay. Barnaamijka qiimihiisu haddii aan laba erey ka taabto, waa barnaamij bariga gobollada bari lagu soo horreysiiyey, laga bilaabo Laascaanood, saan hore u sheegay, Ceergaabo, Burco. Gobolkeenan Awdal ama gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay u matalayso degmada Boorama oon hadda ku sugannahay ayaa barnaamijka maanta ama caawa madashan boqoran ee bilan xaadirka u wada nahay. Caawa barnaamijkaas ayaa inoo qabsoomaya. Barnaamijka magaciisu waxa weeye Geefta Waayaha iyo Dhalinyarta Warkeeda. Dhalinyarta warkeeda marka la idhaaho, wax badan isugu jiraan. Geediga Hal Abuurka waa Yaasmiin waa gabadh hal abuura, waana jecelahay haweenka badanka barnaamijyada waxa ugu badan 70% waa rag un, ama qoraayahaadan ama hal abuurahaadan ama qof, maxaan ku dhahaa, barnaamij aqoon wade, dood wadaag iyo aqoon wadaag nala wadaagaya. Barnaamijka qiimihiisu, sidaan horey noogu sheegay, waa waayaha hadda taagan iyo dhalinyarta warkeeda. Warkeeda kolleyba nin walba dhinacu u qaato u noqon maysa, laakiin wixii warbixina waxaan ka sugi doonaa Yaasmiin oo information fulayna siin doonta. Waxaan xaggan aad ugu mahadnaqayaa laba shaksi oo aada u qiimo badan oo inoo, maxaan ku dhahaa, mar walba heegan inoogu jira Boorama Public Library. Waa Xamse ha istaago iyo Abubakar Ducaysane. Labada qof waxaan jeclaan lahaa inaad u saxbisaan. Waa laba shaksi oo aadka ahaan ugu weyn, waa labada shaksi, maxaan ku dhahaa, librariga isku kala bedela, waxna way ka faa'iidaysteen, bulshadana way u faa'iideeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh, maxaan ku dhahaa, waxna ugu akhristaan barnaamijyada iyo, maxaan ku dhahaa, wixii information ee librarigaas iyo iyaga lagala xidhiidho. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan soo dhaweynayaa Yaasmiin. Kolleyba ku odhan maayo soo dhawow, aabaheed baa deegaankan ahaa oo ku dhashay, marka iyadaa inta kalena isa raacin doonta. Yaasmiin, soo dhawow insha Allah, kusoo dhawow degmada, kusoo dhawow caasimadda ilbaxnimada iyo aqoonta ee degmada Boorama. Tiimka iyo bulshaweynta ku xidhan Adkow Academy, aad baad mahadsantihiin barnaamijyada sidaad noogu soo xaadirtiin.
Unbaan kula dardaarmi lahaa oon odhan lahaa: dhiiro, dadaal, ha ka daalin, kartina la halabuur iyo qof kalaba, waayo halabuurka sugaanta iyo masraxa iyo artska keliya ta maaha. Halabuurku fara badan yahay oo ka ganacsi baa ku jira oo haddaan ku dhiiran aanad ganacsada noqonayn. Halabuurka aqoonta tirada badan baa ku jira oo wax waliba ood garanaysid hibay u baahan tahay. Hibadaada ilaa aad soo saartid ma suuro gelayso inay.
Kuwa kale aragtid halabuurkeena la fadhiya iyo inta na maqli doontaan waxay u baahan yihiin inay dhiiradaan, ka dhiiradaan. Maansadu waxay leedahay: Barbaarti dalkaay war hoo, xogtiyo baaqayga maqal, balhubo ereygayga gulub baxsane dhagahaasi. Adoo baahiyo war mooge, beydkii hooyana ku nool, bartoo cilmigana akhriya, balaayana kuu dhoweyn, kolkaad aayar u boqoshay, galaba adigu maad filayne, kolkaad basanbaas afsaartay, kolkaad gegi boodh la aaday, kolkaad gaajo baad la'aana haraadkii biyona weyday, sidii baabuur ka goostay baatrool kolkii lagu waraabshay, kolkaad silicdeed basbeeshay, waxay tiri maamaxaysay, kolkaad faraqeed baqaysay, markab kuba waa badhaadhe, markiid huudhi buuxa fuushay, kolkuu badda kula sabeeyey, ishaa bidhiqdeed wax daaran, kolkuu laashkii badquusay, kolkuu bahal kugu casheeyey. Bilan hooyadaa wanaagsan baddaa liqday kolkii war keenay, baroortuba waa sahaalay ka baxday nafteedii weyn. Hooyadaadii 9 bilood caloosheeda kugu soo siday, dhabarkeeda kugu korisay. Marka naftaadii iyo nafteedii iyo tii aabahaa iyo tii ehelka iyo tii qarankaba aad goysay, waa arrin aad run ahaan u dalan badan.
Hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaaladii ku dhiiriday inay barnaamijkeena quruxda badan inoo soo bandhigaan. Sidoo kale ay marti nooga tahay walaashii saan sheegay Yaasmiin Maxamed Gaay oo caawa marti nooga Boorama. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladii aqoonta iyo ilbaxnimada. Inta haddaan uga gudbo, waxaan halkan marti maanta uga hayn akademiyadda Adco, anoo ku hadlaya afka shirkadda Sal Transport and Logistics. Horta aad iyo aad bay mahadsan walaalaha Adco sida sharafta leh ay noogu marti qaadeen barnaamijkan. Ku dheeraan maayo, laakiin dhowr yar qodob ayaan ka taaban doonaa shirkadda. Dhammaantiin wada garanaynaa inteena waxay idin Boorama, dhammaan inta gobolladeena galbeedka. Waxayna tahay shirkad dhammaanteed bixisa adeeg transport iyo qaybta logisticada oo dhammaan alaabaha. Taa markaa tacriifo badan ma baana, dhammaantiin waynu wada garanaynaa, laakiin waxaan sii xasuusinaynaa maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale inta waddankeena ka shaqeeya ama bixiya adeega la yidhahdo transportka ama gaadiidka. Keliya waxay kaga duwan tahay noqotaa shirkad ay leeyihiin dad aqoon-yahana oo ka tirsan bulshadeenna, ayna ka shaqeyn dhammaantii dhalinyaro sidan Adkoo kale, dhalinyaro aad aqoon-yahana wada firfircoon, mar walbana ku socota nidaam horumarsan oo mar walba la jaan qaadaya jiilka cusub ee dhalinyarada. Hadda halka haddaan gudaha ku sii dhaadhaco, waxaan tilmaami karaa in dhammaan gaadiidka shirkadda ay yihiin kuwii ugu casrisanaa, isla markaana dhalinyarada weliba casriga aad iyo aad soo jiidanaya xagga qaabkooda, xagga nadaafadda, ayagoo leh weliba internet mar walba available ah, taasoo mar walba bulshada ka dhigtay inay noqoto shirkadda number one transport leading ah ee waddankeena ka howlgasha, ayadoo dhawaana la filaya insha Allah inay dhammaan waddankeena korfargarayso si dhammaan qof kasti gobolku doonaa ka imaado ugu tala gobollada kale iskaga gudbi karo waqtiga ugu fudud uguna suurtagalsan. Inta haddaan ka sii gudbo, waxaan yar jeclaan lahaa inaan hal mar dul istaago halkaa boardka. Waxaad ka arkaysaan barnaamij baa jiray. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij abaalmarin ah shirkadda ay uga dan lahayd inay ku abaalmariso dhammaan macaamiisha ku xidhan.
Basabaaska dunida iyo boodhka iyo kulaylaha bustaan lagaga raystay. Seerahaaga baarkiyo bogdoogu qariyey u buseelo aadmigu, ruuxii mar booqdaa wuxuu baafiyaa adi baahidaada idilay. Bidhaantii ilwaadkiyo bilicdiiyo hanaanka biyo dahablamoodiyey, xaragada biseylkaa basarkuna u dheeryahay, barta lagaga daydee berya lagu mashquulay, ruux adiga boggaaga iyo bartankaa ku koray oo biyahaaga cabbi jiray, markuu kaa boqoolee baallahaaga dhaafuu noqdaa ruux bukaanoo boholyowga jabashada hurdo aanu bogane, luli xabagbasheed iyo beerlula inaad tahay Boormay la wadaarag.